Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Marxaladan dhakhaatiirta qoysku way u fasaxeen, waanay u ogol yihiin ninku inuu xaaskiisa ku sameeyo, laakiin saddex shay ayay casaan saareen oo ay ka mamnuuceen ninku inuu qaabkan marka uu samaynayo inuu sameeyo oo xaaska uu ku sameeyo. Xaaladdan waxaa la yahaa siphoning. Waa dhuuqmo ninku uu dhuuqayo, afka uu gelinayo naaska haweenayda ama xaaska uu qabo. Xaaladda ninku istimtaac ahaan ama raaxaysi ahaan inuu xaaskiisa ugu sameeyo, dhakhaatiirta qoysku way u fasaxeen. Wax ilaa hadda murana iyo wax carqalada ama challenge ay kaga hor yimaadeenna ma jirto, laakiin waxaa jirta saddex shay ay ka mamnuuceen marka uu xaaladan samaynayo. Xaaladda koowaad, ilmaha inuu naaska ka jaro xilliga uu irmaan yahay, isaga oo qasdiga iyo ujeedka arrintan uu samaynayaana ay tahay ilmahaasi haddii naaskaa uu jaqo inuu markaa jilcayo oo dhacayo oo ninku raaxadii uu ka helayay uu markaas uu waayi doono, kadibna uu xaaskiisa amar ku siiyo inay masaasan iyo caanaha artificialka 6da bilood ee hore inay ilmaha siiso. Taasi waa forbidden, dhakhaatiirtuna way ka mamnuuceen xilligaas xataa inuu xaaladan uu ku sameeyo naaska. Ninku inuu ku sameeyo xilligaa ilmaha oo keliya in naaska loo daayo, oo dee ilmihii aanu ku qabsanin naaskii ninkii, ilmihii yaraa inaanu markaas aanu dhuunta isku taagin oo aanay imaan la'aani u geynin oo aanu is odhanin naaskaas wuu kaa dhacayaa ama wuu kaa jilcayaa ee ilmaha ka jar, oo aan markaas caanihii artificialka ahaa aan dabeeciga ahay ama caanaha naaska laga gooyo oo naaskii ninkaas uu ilaashado si uu ugu raaxaysto. Arrintaas way ka mamnuuceen ninku inuu xaaladaas sameeyo. Sidoo kale haweeneyda lafteedu inay iyadoo naaska ilaalinaysa oo quruxdeeda ilaashanaysa ama raaxada ninka u ilaalinaysa inay ilmaha ka jarta 6da bilood oo ugu horeeya, oo marka ay dhashaba ay caano kale siiso, naaskiina ay dhowrto ilaaliso, iyana taasuna waa mamnuuc. Labadaaba waa laga mamnuucay. Arrinta saddexaad ee runtii muhiimkaaba iyaduna waxa ay tahay in ninku marka uu naaska haweeneyda uu dhuuqayo aanu qaabka ilmaha u jaqin. Qaabka dhakhaatiirta qoysku ay soo bandhigaan waxay tahay inuu carabkiisa ibta hore ee naaska haweeneyda uu ku xadxanteeyo oo uu ugu raaxaysto, iyada xaaskana ugu raaxeeyo. Haddiise laakiin ay dhacdo inuu afka wadageliyo, inuu si caadiya afkiisa uunu geliyo oo uga soo saaro, laakiin aanu soo nuugin naaskii, inaanu soo dhufan oo sidii caadiga ilmaha yari ugu jaqaya caanaha uga jaqayo oo kale aanu qaabkaasoo kale aanu la iman, laakiin keliya afka uu geliyo, ka soo saaro, carabkiisana markaas ibta hore ugu raaxeeyo oo ugu raaxaysto. Muhiimadda markaa ninku uu leeyahayna inuu isaguna raaxo ka helo, iyaduna ay raaxo ka hesho. Waxaa la yidhaahdaa naaska haweeneyda waa quruxda haweeneyda, raaxada ninka iyo nafaqada ilmaha yar. Markaa nafaqada ilmaha yar baa ta ugu muhiimsana. Ta ugu muhiimsani waa nafaqada ilmaha yar ee hooyadu ay dhashay ayaa ugu muhiimsan. Quruxda haweeneydana waa muhiim, raaxada ninkuu ku raaxaysanaya naaskana waa muhiim. Laakiin arrintaas ayaa runtii iyaduna waxa ay tahay arrin iyaduna muhiimadeeda leh oo mar kasta loo baahan yahay in la ogaado. Saddexdaasay casaan saareen dhakhaatiirta qoysku inuu ninku naaska saddexdaa markaa arrimood baa casaanku saaran yahay, qaabkaasuu naaska uga faa'iidaysanayaa, saas ayaanu xaaladan markaa u gudagalayaa. Intaasaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.